Tii Aadan Caddaan muslim ahayn, tii Maxamed Said Baraan muslim ahayn, tii Cabdiqaasim Salaad baan muslim ahayn, tii Shariif Axmed baan muslim ahayn, tii inayey Cabdullahi Yusuf baan muslim ahayn, Farmaajo tiisaan muslim ahayn, Gurguurte tiisaan muslim ahayn.
Waa yahay, dhigo wax maqlo waad leedahay filaya. Wuxuu sheegayo axadkaana waad maqashaa. Waayahay, horta waxaan rabaa inaan barnaamij yar oo aan ka diyaariyay aan kula wadaago. Marka ugu horeysa soo dhawow. Intaana gudagelin barnaamijku, haddii aad igu cusub tahay igu soo bir. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayana aadan soo booqanna, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe tala dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeya. Waayahay, waa uu soo noqon doonaa muuqaalkan. Ugu horeyn waa dhamaystiraya muuqaaladiisa. Muuqaalkan kale ayaan rabaa inaan kuu shido, bal arag.
Iska ilaaliya waxaan siyaasadda khawaarij qaliska wata ee idaacadaha lala ordahayo ee Xasan Gurgurta uu leeyahay culumaa ii sheegtay. Culummada kuu sheegta u baahan in la fiiriyo, ma muslimiin mise waa gaalo?
Waayahay, wuxuu yidhi waxyaabahan lala ordayo, tusaale ahaan khawaariijta arxalaawayaasha Shabaab dagaalka lagula jiro oo kale, khawaariij wuxuu yidhi yacni ayaka u difaacaya, yani khawaarij aan la dhihin waa ujeedo, oo wuxuu yidhi iska ilaaliya yaani la khaldin. Waa tahay, bal weli liisma gaarini aan ku dhameeyo, bal sug.
Xaggee khawaarijtu joogaan? Khawaarij waxaa laga hadlaa markaad adigu noo tahay imaam caadil ah oo kitaabka Rabbiga madaxa saaranaya oo sunnada ku dhaqmahaya oo diinka nagu hogaaminaya.
Waayahay, intaana waxaan filayaa inaad fahanteen ujeedku iyo bilicda. Ilaa weli ma gaarin, waxbaa kuu dhiman.
Kitaabka Rabbiga ninka riixay ee dastuur soo dhigtay goormuu muslim noqday? Goormuu muslim yahay? Ii sheega idinku, bal ii sheega.
Waayahay, kitaabka Rabbigay ninka riixo dastuur soo dhigtay goormuu muslim naqday? Okay, waayahay, bal noo wad.
Aabbihii kitaab baa lagu dhalay, hooyadii baa lagu guursaday, intaasa lagu soo dhaqmahayay, shaaficiyaanu ahayn. Ma ogolo. War waxaan iska daa, Maraykan iyo reer Yurub ku dhodhoobeene, minhaajka noo soo dhig, baajuuriga halka noo soo saar, Bukhaari waaka, kitaabka Qur-aanka haal.
Intaa waa soo aragtay, laakiin culummadii isugu timid magaalada Muqdisho, culummadii tiray nimankan Shabaab la yidhaah waa khawaarij ee ha lala dagaalamo, kay dilaanna waa ku janna tegaya, kii ayaka dilana ajar buu ka helaya. Bal culummadii sidaa tiray ninka Xasaan la yidhaah muxuu ka yidhi? Waay.
Bidhiqaataha wadaadkeeda danlaha ee xogow shilimaha aad siiso ee beenta kuu sheegay, hadduusan kaa gaalsanayn kaama muslimsano. Waa in runta lasu sheega, beenta ummadda ka daaya.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay, culummadii isu timid magaalada Muqdisho ayuu horta toos uga saaray. Ya laa xawla walaa quwata illaa billah. Waayahay, marka intaa waa fahamteen. Waxaan rabaa marka ujeedku hadalku inaa usoo degto. Waayahay, si aad u fahamtaanna.
Annagaa ka hadlayna, noo yeedh.
Dhegayso, anaa kaa ka hadlayne nooyeer.
Annagaa ka hadlayna, noo yeedh.
Dhega wax maqlama leeda, ana kaa ka hadlayne nooyeer. Waa mar saddexaad aan kugu celinaya.
Annagaa ka hadlayna, noo yeedh.
Waayahay, soo dhow daawada. Marka hadda waxaan filayaa inaad wax badan fahantay ninkan meesha uu ka xanuunsan yahay oo rafaadka uu ka haysto. Horta qodobka koowaad wuxuu taagan yahay anaka ayaa hadlayno ee wuxuu yidhi nooyeer. Yacni fahma, horena wuxuu usoo yiri culummada caada qaatayaasha ah uu soo yiri. Wuxuu diinta ka saaray guud ahaan madaxdii dalkaa soo maamushay, intii dhimatay intii noolba kalama reebin. Wuxuu ka dhigmay dad aan diin lahayn. Waayo, waa fahamteenaa filaya. Dadka anigu waxaan la yaabay dadkan culummada sheegta, oo hadda aniga maanta qole hebel u tilmaami maayo, laakiin dad culummo sheegta oo weliba la wada yaqaano, dadka diinta way ka baxshaanba. Yacni way horey kaa xakumaya. Qofka bini aadamka ah laguma xadgudbi karo mar hadduu kalimada tawxiidka qiray. Ma dhihi kartid waa gaal. Qofkii qof bini aadan ah oo ashaadanayo tawxiidana yidhah waa gaal, gaalnimadu meel banaan ma martaalay. Labadooda mid baa gaal ah, labadaas qof mid baa gaal ah. Laakiin horta Xasaano waxaa tiray dastuurka ayaa kusoo celcelisay. Horta dastuurka ma ogid miya, Xasaanow, in heshiis bulsho ay tahay? Waa aniga iyo adiga iyo labadoo kaloo isku imaano dhahna sidee maaragtay wax ku xalisan karnaa, sidee adduunyadan hadda aynu joogno kula noolaan karnaa. Waa la ogyahay wax walba Allah dhamaystiray kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnada Nebi Moxamed ku cadda sala Allahu alayhi wasalam. Waayahay, laakiin haddii aan aniga iyo adiga isku tagno oo dunidaani maanta sidaa naqatay, shalay iyo maanta dunidiis ma lahaane, aan dhahno sidee ugu noolaan karnaa, maxaa ku jaban? Waa su-aal.
Inaan ku weydiino adaan kaaga fadha. Waxaad kaloo tiri dowladda gebigeed, waxaa tiri wax soo dhawaada ma lahan. Dowladdii Aadan Cadde waxaa tiri ayada kow muslim ma haynaa tiri. Waayahay, tii waxaa tiri Maxamed Siyaad Barraan ahayn, tii waxaa tiri adduuna ku sameeyay Cabdullahi Yuusufaan ahayn, tii waxaa tiri Shariifaan ahayn, tii Xasan Shiiqaan ahayn, tii Farmaajaan ahayn. Waxbaa soo calaajis. Horta mid baan kuu sheegaya Xasanow, marar badanna waxaan kugu arkay adiga oo dadka diinta ka saaraya. Horta ninka Xasaan la yidhaahdo wuxuu barnaamijyadan la wadaagaa nimanka arxanlaawayaasha ah. Waadna arki doontaa ninka Xasaan la yidhaahdo asigoo maxkamadda kasoo muuqdo. Haddii aanan arkin dhegedhegayso sida ninka Taakeya la yidhaah asigoo jeelka liinta ku cabaya, horta waa arki doontaa. Waayahay, adigaan idaawanaya marka ujeedkaa usoo qaataa waxay ahayd horta anigu inaan jawaabo maba rabo, laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku xiran. Qodobka koowaad wuxuu yiri ninka shabaabku, wuxuu yiri khawaarij lama dhihi karo. Shabaabku miyaysan ahayn kuwii nafta ummadda Soomaaliyeed goynayay, maalka ummadda Soomaaliyeed xoog ku qaadanayay, haweenkii la qabay iyo kuwaan la qabin baa ta qabsada juqaha geysanayay? Miyaysan ahayn kuwaasi? Ma kuwoo ka shar badan ayaa jiro? Waa kuwii la yidhi khalqiga kuwii ugu sharta badnaay. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, qofka bini aadanka ah marba hadduu tawxiidsanayo saddex waa kaa xaaraan: maalkiisu waa kaa xaaraan, nasabkiisu waa kaa xaaraan, naftiisuna waa kaa xaaraan. Bal khawaariijta arxanlaawayaasha ee Shabaab ma maalkaynay dhaafeen, ma naftaynay dhaafeen, ma cirdigaynay dhaafeen? Kasoo soo tag ninkan Xasaan la yidhaaho hadda asiga hadlayo, ma ummad Soomaaliyeed cirdigoodau dhaafay? Ii jawaab, ma uusan dhaafin. Qofkii tawxiidsanayo maalkiisa iyo nasabiyadiisa iyo cirdigiisa, maalkiisa iyo nafsadiisa iyo cirdigiisa. Maanta ninkaa Xasaan la yidhaha intaa ma dhowr. Nimankii maalkayna baneystuu difaacaya, nimankii goynta naftayna caadaystuu difaacaya, nimankii cirdigayna aan dhaafin uu difaacaya. Asiguna waa laxakun haddaa idiin sheegaya aniga. Waxaba horta iyo isboor qarin, banaanka isu soo shaac bixi, banaanka isu soo dhig ayaan ku leeyahay Xasaanow. Wuxuu kaloo yiri culammada Soomaaliyeed oo iskugu timid magaalada Muqdisho, culimmadii kulantay oo yireen Shabaab waa khawaariij, ayuu gebi ahaantood wuxuu ku tilmaamay dad caada qaatayaal ah. Wuxuu yiri yani waa dad caada qaatayaal ah oo ka been sheegaya kitaabka Alle iyo sunnaya rasuulka. Marka horta caqligaaga marka adiga gadaal u celiso oo aad su-aalaha qaar isweydiso, jawaabaha isla ayaka ayaa kuusoo bixi doona. Laakiin anigu hadalkaygu jawaab maha, sidaa hore idinkugu sheegay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan weydiiyo waxa ay ka aaminsan yihiin hadalka Xasaan. Intaa oo kaliya ayaan rabaa. Waxaan u baahanahay falcelinta ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka xigo ayaa noo noqon doona jawaab, laakiin waxaanu ku xisaabtami doonaa falcelinta ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad umahadsantaa daawade, muuqaalka meel fog gaarsiy. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.